Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walba oo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, saan horeba ballan idinka qaadnay arrimaha ku saabsan Durdur Media oo hawada laga saaray, channelkaasi oo runtii ummadda Soomaaliyeed intooda badan u istaageen, gaar ahaan YouTubers, taasi oo annagana qeyb ka nahay haddaanu nahay channelka Qays iyo Raxma. Muuqaalada hore aan idiin soo gudbiyey waxaan ballan qaaday inaan idinla socodsiin doono haddii ay furtaan channel cusub ay mar kale kusoo noqdaan YouTube Durdur Media. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo channel cusub ayay furteen, channelkaas oo lagu magacaabay magacii hore oo Durdur Media ahaa. Saad ogtihiin, Durdur Media badan ayaa YouTube ka furan, kuwaas oo sawirkooda la qaatay oo la saartay, qaarna sawir kale u saaran yahay. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed intooda badan way ku wareersan yihiin, sababtoo ah channelkan cusub la furay, marka video lasoo dhigo, video isla markii ayaa la qaataa, waxaa la geliyaa channelada kale oo ayaka lahayn. Arrintaasi waxaan rabnaa inaan wax yar u fududeyno shacabka, aan talana u jeedino Durdur Media iyo dhammaan inta taageerto channelkaasi. Haddii qof walba yiraahdo Durdur Media hawada way kusoo laabatay, subscribe ha loo saaro, dadka meel ay ka raadinayaan ma garanayaan, sababtoo ah Durdur Media badan ayaa soo baxayso. Markay soo baxdana videoyaasha ku jira kulligood waa isku mid. Marka waxaan rabaa inaan wax yar waxa tala aan usoo jeediyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan inta taageerto Durdur Media. Markaa raadinaysid Durdur Media, haddii aadan haynin midka saxa ah, waxaad fiirisaa maalintii la furay. Maalinta la furay xaggeed ka ogaan kartaa? See ku ogaan kartaa? Maalinta la furay waxaad aaday channelka, kadib channelka homepagekiisa markaad aado, about ayaad aadeysaa, tabka ugu dambeeyay ama menuga ugu dambeeyay dhinaca right ka qabanayo. Markaad taabato waxaa kuu soo baxayo maalinta la furay. Durdur Media oo saxda ah waxaa la furay bishan aan ku jiro, December 7deeda, sanadka 2019. Way dhici kartaa inay channelo kala jiraan oo isla maalintan la furay. Taasina hadday dhacdo, xal kale ayaa laydin hayaa. Waxaa kale oo aan sameyn karaa inaad link aada raacdiin. Channelada lagu kalsoon yahay ayaa runtii u istaagay dhammaan inta taageersan channelka Durdur Media ayay ku share gareeyaan channeladooda. Waxaad aadeysaa channelka ciddaas iska leedahay, ama tusaale ahaan channelka Qays iyo Raxmo ayaad aadeysaa. Channelkeena homepagekiisa ayaad aadeysaa, kadib community ayaad aadeysaa, community ayaad taabaneysaa. Community markaad taabato, waxaa kuu soo baxayo videoyaasha aan share gareyno oo dhan ayaa kuu soo baxayo. Durdur Media ayaad arkeysaa. Taasi waa xaqiiqa, channelka saxda ah ayaan halkaas ku share gareynay. Sidoo kale channelada taageero oo dhan qaabkaas ayay u share gareeyaan. Channelada lagu kalsoon yahay intaad aadiin communitygooda, halkaas ayaad ka heli kartiin channelka Durdur Media. Waxaan la talinayaa channelka Durdur Media, maadaama channelo badan magaciina ku furan yihiin, waxaa la rabaa inaad u cadeysiin ama waxa kiina uga duwan yahay kuwa aan saxda ahayn ummadda loo cadeeyo ayaan maaragtay la talinayaa, sababtoo ah dadka isku mid ma ahan. Dadka YouTube aada iyo aad ku dheereeyo ayaa jiro oo si sahlan ku heli karo. Dadaa jiro aanan maaragtay xirfad u lahayn ama aqoon saasa u lahayn internetka qaabka loo isticmaalo ama navigationka YouTube oo maaragtay waxyaalahaas oo dhan ku kala saaro. Marka arrimahan oo dhan waxaa sahli karo channelka Durdur Media ama dadka iskale Durdur Media, gaar ahaan Xasan Toob ayaan insha Allahu tacaala la talinayaa. Haddii aad video adigoo duubeysid aad tiraahdo waa kana channelkeena, waa kana, waa Durdur Media, subscribe saara, videogaas ayaa la qaadanaya, channel kale ayaa la gelinayaa, dabcan channelkaas ayaa subscribe la saaraya. Marka waxaan la talinayaa Durdur Media inay la imaadaan waxa ay uga duwan yihiin channelada kale oo furan. Dabcan waa la dacweyn karaa channeladaasi, qaarkood hawada waa laga saari karaa, qaarna way adag tahay in laga saaro, sababtoo ah channelka Durdur Media cusub mardhow ayay furteen. Laga yaabaa kuwaasi hore channelka hawada laga saaray inay copy gareeyeen oo waqtiga kaas la furay. Markaasi waxay noqonaysaa dateka ama waqtiga la furay haddii la fiiriyo, kuwaasi inay xuquuq lahaadaan ayaa dhici karto.
Si kastaba ha ahaatee, dadka waxa aad iyo aad loo yaqaanaa Durdur Media saxda ah. Haddii dacwo badan iyo dood badan la galo, laga yaabaa in badankooda hawada laga saaro, laakiin way dhici kartaa qaar inay hawada kusoo haraan, sababtoo ah sawirkooda ma wataan, magaca ayaa isku imaan karo. Magaca markuu isku imaadana waa macquul in maaragta aad dacweyn karin haddii aadan haysanin magaca register name ama magaca duwaan gashan shirkad ahaan oo 100% sharci haysto, wadanku uu ka howlgalo sharci ka haysto oo shati haysto ama laysan haysto. Hadduu yahay markaasi magacaas adiga iskale, waa ku doodi kartaa. Magacyo kasta oo magacaaga lamid ana hawada waa laga saari karaa. Taasi intaas ayaa leeyahay. Dhammaan ugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed u istaagtay Durdur Media, taageero u muujisay arrinta Durdur Media. Bes ma ahan, qof kasta ayay ku dhici kartaa. Waad ogtihiin, YouTube baryahan dambe waxay noqotay meel laga helo dhaqaale ama qoys lagu masruufo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed intooda badan oo inta maaragta YouTube haysto ama ogolaasho ka haysto YouTube inay lacag ka sameeyaan, runtii hadday ku dhacdo waa calool xumo. Dabcan qof kasta oo Soomaaliyeed ee ku dhacdana wuxuu ogaan karaa maanta haddii arinta ku dhacday Durdur Media oo kaleeto in la garab istaagi doono oo maaragtay la taageeri doono. Dhinaca kalena waxaad ogaataa inay jiri doonaan dadka kugu farxayo, ama inaad arki doontid YouTube ama YouTube channelo qaar inaad ka arki doontid ayaa laga yaabaa dadka kugu farxayo. Ujeedadooda waxay rabtaba ha ahaato, taasi runtii qofka ay ku dhacday xanuun weyn ayay ku tahay markay arkaan dadka ku farxayo. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka YouTubers ah, wanaag badan ayaad muujiseen, taageero badan ayaad muujiseen, walaaltinimo iyo kalgacayl iyo jacayl ayaad muujiseen. Dadaalkiina halkaas kasii wada ayaa leeyahay. Waxaa runtii halkan aan dhaliil uga jeedinaya ama aan aada iyo aada ka xumahay channelo waaweyn oo ka horeeyay YouTubers intooda badan oo hawada ku jiray oo arintaasi wax kaalmo ah weli ka geysanin, gargaar ha ahaato, talo iyo tusaale ha ahaato. Arrimahaasi waxaan leeyahay waan ka xumahay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta YouTube ku jiro inuu garab istaago ayay ahayd, maadaama hadda kow ground zero ka bilaabeen, hadda kow bilaabeen channel cusub, waxay u baahan yihiin runtii in la garab istaago. Channelada waaweyn, Ilaahay baa weyne, ama hawada ku jiro oo maaragtay dad badan ku xiran yihiin, inay u share gareeyaan videoyaashooda say maaragtay dib usoo ceshtaan taageerayaashooda. Saad ogtiin walaalayaal, Xasan Toob wuu cafiyey cidda ka dambeysay channelkaasi hawada laga saaray, asagoo yiri: "Aabahay ayaa ila taliyey inaan cafiyo cid walba oo lug kuleh ama gacan kuleh channelkaasi hawada laga saaray." Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay aabihiisana. Waxaan leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa arrin fiican, waa arrin lagama maarmaan ah, waa arrin aan filanaynay, waa arrin runtii aan niyadayda ku jirta inaan la taliyo Xasan Toob inuu iska cafiyo. Dhinaca kale waxaan leeyahay cid walbo gacan kuleh ama lug kuleh channelkaasi in hawada laga saaro, waa lagu cafiyey, cafis baa tahay, balse waxaan kula talin lahaa inaad soo baxdid, aad tiraahdid: "Xasan Toob, raalli iga ahaa," aad tiraahdid, "Channelkaaga aniga ayaa kaa xiray," sababtoo ah qalad weyn ayaad gashay. Xasan Toob wuu ku cafiyey, balse weli dhuumasho ayaa ku jirta, khiyaano ayaad ku nooshahay, wax aad faa-ideyso ma lahan, tilaabo ma qaadaysid. Qof wax khiyaano ama khiyaano ku nool, laba tilaabo markuu hore u socdo, afar tilaabo ayaa dib loo celiyaa. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa walaalkeeyo, haddaad rabtid inaad nolol wanaagsan ku noolaatid, liibaantid, wax kastoo aa qabat Ilaahay kuu barakeeyo, haddaad rabtid raaligelin ka bixisid si public ah, qof lagu dayda inaad noqotid ayaa rabnaa. Adiga haddaad dhuumato maanta, aamusto, cid walba arrin noocaas ay sameynaysaa, berina way dhuumanaysaa, kadib howshan way sii soconaysaa non stop. Xasan Toob oo maanta dhibaato intaas la eg lagu sameeyey, waa runtii taariikh ayuu galay, tusaale ayuu u noqon karaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa social media maanta ku jiro ama kusoo biiri doono. Adigana walaalkeeyo waxaan ka codsanayaa, haddii aad daawanaysid ama maalin maalmo kamid aad daawan doontid, inaad soo baxdid, aad maaragtay runtii ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtid qaladkaad gashay, aad kasoo laabatid.
Ayaan kaa codsanayaa. Cid wax kugu sameynayso ma jirto. Cid aad maaragtay khalad ka gashay way ku cafisay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahayna ku cafiyo, ummadda Soomaaliyeedna ku cafiyaan. Haddii arrintaas aad samayn wayso, Xasan Tooba ku cafiyay macnaheedu ma ahan inaad dambi nadiif ka tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo markhaati ka ah arrintaasi mar walba way ku habaarayaan. Inkaarqabahaasi Durdur Media ku sameeyey dhibaato intaas la eg waqtigaasi, ama Xasan Toob dhibaatadaas ku sameeyey, waa lagu inkaaraya, waa lagu habaaraya. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad rabtid inaad tusaale u noqotid ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo social media ku jirto, oo aad rabtid inuu Ilaahay ku cafiyo, oo aad rabtid inaad liibaantid, wax kastoo qabatid Ilaahay kuu barakeeyo, waxaan kula talinayaa inaad soo baxdid, aad tiraahdid: "Arrintaas anaa sameeyey, aniga ayaa ka dambeeyey." Haddii aad tahay shaqsi ama haddii aad tihiin gurubba, inaad soo baxdiin, aada ummadda Soomaaliyeed soo bandhigtiin ayaan idinla talinayaa. Waa talo walaaltinimo. Wanaag ayaan kula jeclahay, xumaan kulama jecli. Inaad adduun iyo aakhiraba badbaado ayaan jeclahay. Walaalkay ka dambeeyey dhibaatada Xasan Toob, intaas ayaa la talinaya. Daawadayaal, aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Update-ka ku saabsan channelka Durdur Media intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allahu tacaala, Durdur Media channelkooda rasmiga ah hoos ayaan soo dhigi doonaa videogan, qeybta communitygana waan dhigi doonaa. Fadlan hala garab siiyo, hala taageero, hala isku dayo in loo soo celiyo asxaabtooda ku taxan channelka Durdur Media oo hawada ka baxay. Channelkan cusub inay kusoo noqdaan insha Allah aan ku dadaalo. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.